Taariikhdii dhaxalgalka ahayd ee wanaagsaneed ee madaxweynaheennii Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariisto, uu lahaa in badanoo ka mid ah halkan waa laga sheegay, inkastoo aan lagu soo koobin laguna soo koobi karin. Waxaan ku kabayaa codkayga duca loo duceeyo oon dhahno Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo, wanaaggii oo ummadda u horseedayna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Intaa kadib, sida hore loo sheegay, waayihii madaxweyne Aadan uu madaxweynaha noqday iyo waayahan Soomaalida waa kala duwan tahay. Soomaalida waa Soomaalidii oo Soomaali kale ma noqon, laakiin way kala duwan tahay, duruufay ku kala duwan tahay. Berigaa sidaa uu muxuu ahay Professor Trunji halkan uga dhawaajiyaba, dadku intaa waa ka aqoon yaraa, iyo walaalkay Wasiir Cali Mideema, intaan dadku waa ka aqoon yaraayeen, waana ka xoola yaraayeen, waana ka tiro yaraayeen. Maanta tiro ahaan waa ka badannahay intii aan ahayn berigaa, aqoon waa ka badannahay oo maxaan ku raha inta maxaan ku raha maanta aqoonta leh ay noo joogtahay ma qiyaasna, ama institutionska wax lagu barta xataa oo maanta leenahay iyo wax u dhow berigaa ma lahayn. Dhaqaalaha maanta Soomaali leedahay iyo wax u dhow berigaa ma lahayn. Dhaqaalihii iyo aqoontii iyo hantidii iyo wixii dhan waa isku soo daray, hal walax oo aanay soo geli karin aan berigaa lahayn. Qofka Soomaaliga ah iyo caqligiisa iyo fikirkiisa iyo dareenkiisa iyo qofnimadiisii yaanaan lahayn beriga. Waxaan u lahaa weynana ma aha in Soomaalinimadii isbedeshay, duruufaha isbedelay. Bini aadamku waa waxaa dhalay duruufaha dhala sowlama dhehen. Duruufaha isbedelay ayaana wax badan naga bedelay. Soomaali jacaylkii, wadan jacaylkii, dadnimo jacaylkii, ra'yigii macnaan ku rahay Soomaalinimada ee berigaa jiray, wixii oo dhamma ayaan maanta jirin. Laakiin dadka waa dadkii, waana jiri karaan, waana jiri karaanoo wax aan la heli karin ama aan dhici karin ama suurtagal aan ahayn ma ahayn oo dadkaaba berigaa muxuu ahaay waxay uguma soo degine dhexdooda iyo hoggaankoodii berigaa joogay iyo dadkii de waxgaradka indheergaradka u ahaa berigaa ayaa sabab u ahaa inay dadku jihadaa maraan oo ay noqdaan dadka ay ahaayeen ee sidaa wax u hagaajinaya ee wax u mudnaa wax u soo dhaweynaya. Daliil waxay u tahay wixii ay berigaa ku dhaqmeen iyo siday u dhaqmeen dadka Soomaalida inay wanaagsan yihiin. Dadka Soomaalida dad ahaan, cunsur ahaan ama muxuu ah ummad ahaan inay yihiin dad wanaagsan. Salwa haddaad halkan ka sheegay nation stateka, yacni adduunyadu dowlad dhisiddu ama lahaanshaha dowladeed laba muraadaa dowlad laga leeyahay. Dowlad waa dowlad loo sameeyey oo u jirta dadka waxa ay leeyihiin oo ay haystaan inay u ilaaliso, u horumariso, u qurxiso. Waa middaa oo walaalkeen muxuu ahay sana uu ka dhawaajiyay nation stateka. Ummaddan Soomaaliyeed ummad midaysan oo wax walba ka midaysan waa waxaas ay ka midaysan yihiin ay leeyihiin oo dhan dowlad u ilaalisa waaye. Waxay muhiimadda dowladnimada ugu fadhido maaha waxa iska sahlan oo iskuulaa xagga laga dhisay iyo waddaa xagga laga dhisay iyo maxaan ku raha, leanna waddadii la dhisay shalay maba maanta ma hayno, waa taa iska baaba'dayo. Buundadii shalay la dhisay waa taa iska burburtayo. Daarihii shalay la dhisay, laakiin waxa aan burburayn diinta, afka ama luqadda, yacni qiyamka, valueska dadku ay leeyihiin oo ay u dhasheen, habnololeedka, waxyaabaha badan oo aanan loona soo iibi karin, aanaan burburaynin ilaa maxaan hadday burburaanna waxa ka dhalanayo waddaa naga burburtay, daaraa naga burburtay, waa noolnahay. Laakiin wax badan oo haddii ay naga burburaan, waxaan sheegay ka mid oo diintu ay ka mid tahay, afka uu ka mid yahay oo dhaqanka iyo wanaag ay ka mid yihiin, naga burburaan ma jiri karno. Waa noolnoolaan karnaa qof qof ahaan, laakiin ummad magac leh oo Soomaali la yidhaah oo meel degan oo dal iyo maxaan ku idhaha dadnimo leh ma sii ahaan karayno. Sidaas daraaddeed dadka noocaas ee nationka ama qaranka loo bixiyey waxay dowlad u dhistaan waxaas inay u ilaaliso, inay waxa ay dadku leeyihiin ayagu ee aanan eragna ugu imaanin, aanay maxaan ku raha wax artificial oo la suubiyeyna aan ahayn, ee ummaddu ay leedahay dhaxalkeeda ah inay ilaaliso dowladda. Dadka noocaasa dowladdu ujeeddadaasay u samaystaan.
Waxaa soo haray kuwa kale, state nationka, waa kuwo dhul buqcad geographic location isugu yimiday, wax ka dhexeeya aanay jirin. Af kama dhexeeyo, diin kama dhexayso, midab iyo maxaa isir kama dhexeeyo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Dadku ama ummadna ma wada jiri karto wax ka dhexeeyay wada dhowranaysa haddii aanay lahayn. Sidaas daraaddeed dowlad waxay u dhistaan inay u samayso wax ka dhexeeyo si ay ummad u ahaadaan oo ay u jiraan. United States of America ka mid a, wadamada maxaan ku raha Latin America ku yaalla intooda badanaa ka mid a, Australia iyo maxaan ku raha New Zealand iyo dhulka la degay oo dhan oo maxaan ku rahdaa reer galbeedka iyo Yurub laga tegay la degay oo dhan, dad kala socdo ayaa meesha isugu yimiday, waxba kama dhexeeyaan. Marka waa lo dowladay samaysanayaan si ay ugu samayso wax ka dhexeeya. Annaga nasiibaan yeelana marka inaan leenahay wixii ilaalmadoodii waa wax marka uu naga haysto challenge-ga. Mas-uuliyiintii iyo madaxdeennii hore, aabbayaashii, Allah u naxariistee, uu ka mid ahaay muxuu ahay Madaxweyne Aadan, waxbay nooga tageen. Wixii in badanoo ka mida waa naga dhumeen, laakiin waxbaa naga dhumin. Haddaatan halkan waa laga sheegay, yacni Afrikadii 1960kii xorriyadda qaatay. 1960kii waxaa la sanadkii Afrika la yidhaah, wadamadii ugu badnaay ee Afrika ayaa xorriyad qaatay. Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu ahaa madaxweynihii keliyahay ee ugu horreeyey ee doorasho loo doortay ku yimid madaxweynaha, doorasho la doortayna uga tegay xafiiska.